Siyaasi Maxamed Khaliif Nuur, ahna guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag, ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo qarankii uu ka geeriyooday. Alla naxariista jannaha ka waraabiye eegas wasiir hore marxuun Axmed Xaaji Cali Cadami. Waxaana uu sidoo kale siyaasigu ka sheekeeyey taariikhdii marxuunkaasi.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat ilmowt. Naf walba geerida waa dhadhaminaysaa. Ilaahay waxaynu rajeynaynaa marxuumkaa dhintay, Axmed Xaaji Cali Cadami, oo nin weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka baxay. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo, oo maanta Hargeysa lagu aasayo. Wuxuu ahaa nin weyn, wuxuu ahaa raggii Cadan wax ku bartay. Sidaan ka maqlay, Axmed Xaaji Cali Cadami isagoo 2 jira Cadan la geeyey. Cadan buu waxbarashada ka bilaabay, ilaa uu markii dambena shaqada ugu horreysay wuxuu ka qabtay Cadan. Ninkaas wuxuu ahaa nin weyn. Markii uu Cadan ka soo wareegayna uu yimi Soomaaliyana, sida aan ka maqlay, 1964 ayuu shaqadii ugu horreeyey qabtay, oo ra-iisul wasaarihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa u magacaabay maareeyaha dekedda Berberow noqday. Markii dambena wuxuu noqday maareeyaha dekedda Marka. Markii dambena wuxuu noqday maamulaha dekedaha Soomaaliya oo dhan. Waktigii nabadeyntii ee 91-kii Somaliland lagu soo noqdayna wuxuu ka soo noqday, xilal badan buu qabtay. Dowladda Cigaal wasiir buu ka noqday. Dowladdii iyo doorashadii ugu horreeyey ka hana qaaday Somaliland wuxuu noqday kubishinkii ugu horreeyey ee Somaliland laga dhiso, guddoomiyihii kubishinka Somaliland buu noqday. Dowladdii Axmed Siilaanyo wuxuu noqday wasiirkii gaashaandhiga ilaa 1964 iyo ilaa iyo 2017-kii. Muddo 52 sannadood ah ayuu shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed. Ninkaasi wuxuu ahaa nin howlkara, nin buu ahaa tiir weyn ah, nin buu ahaa samatalisa. Nabadeyntii buu ka soo qayb qaatay 1991, 1993, shirkii Burco, kii Boorame. Wuxuu ahaa dadkii shirkii Burco kale diyaarad khaasa usoo karaystay inuu nabadda ka qayb qaato ayuu diyaarad ingeed usoo karaystay isaga rag kale. Wuxuu ahaa nin ku suntan nabadgelyada, nin ku suntan horumarka. Wuxuu ahaa nin weyn oo maanta ayna taarikhdiisa hal kusoo koobi karin. Waxaan leenahay ha u naxariisto Ilaahay, godka ha u nuuriyo. Ubadkii uu ka tegeyna waxaan leenahay sabri iimaan, iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan waxaan leenahay Ilaahay Cadami haynaga siiya samri iimaan. Nin weyn buu ahaa oo maanta lagu xasuusan doono wax badan, wax badan oo uu soo qabtay. Somaliland tacab badan buu ku lahaa, Soomaaliya tacab badan buu ku lahaa. Ilaa iyo wuxuu ka soo shaqeeyey wakhtiga Cadan la joogay kooxihii sboortiga ahaa ee Cadan ka ciyaari jiray, Soomaalida ahaa. Marka Soomaalida Carabtu wada ciyaarayso, kooxda Soomaalida Cadamay guddoomiyuu ahaan jiray, oo wuxuu ahaa marka ragga xamaasadda iyo dhiirigelinta aada u dhiirigeliyay Soomaalida Cadan ka ciyaaraysa. Markaa taarikh badan buu lahaa halkaan lagu soo koobi karin. Waxaan leenahay ha u naxariisto Ilaahay, qabriga ha u waasiciyo, samri iimaanna dhammaantana ay naga siiyo. Ubadkiisana waxaan leenahay samri iimaan. Ee nin weyn buu ahaa. Kollaba anu intaan ka aqaana ka bartay intii Somalilaanta uu yimi baan bartay, waqtigii kubishiga guddoomiyaha ka ahaa baan bartay. Doorashadii 2005-tii ee baarlamaanka Somaliland loo ordayey ama loo tartamayey uu guddoomiye ka ahaa, ee goobaha iyo seejooyinka la qorayey, wakhtigaasaan bartay. Nin aad iyo aad u dabeecad fiican buu ahaa, aad u kaftan badan, aad u sheeko badan, aana ka dhergay sheekadiisa. Ilaahay sabri iimaan haynaga siiyo.